Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawo kanalka Afifa Warsame. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno buugganeeta la yiraahdo Why Nations Fail. Buuggan saaid uu muhiim u yahay. Sanadkii markaan ahaa fasalka labaad miya ahaa, 2021-da ina ahaa malayna, fasalka labaad ee jaamacadda, macalin noo dhigayo maado la yiraahdo comparative politics inay aheedaan u malaynayaa, taas inay aheedaan jeclaa, saas uma xasuusto. Macalinkaasaa saaid u isticmaalaya fikradaha buugganeeto, taasaa igu dhalisay inaan markaas aqriyo buuggan. Waa mid kamid a buugaga saaidka u quruxda badan inaa aqrisaan kugula tali lahaa. Waxaa qoray laba nin, nin Turkish iyo Maraykan isku ah oo la yiraahdo Daron Acemoglu. Mararka qaarne Turkidu Daron Acemoglu ay dhahaan, laakiin Englishka waxay ku dhahaan yacni Acemoglu, Daron Acemoglu, iyo nin kaloo la yiraahdo James Robinson. Labadaas nin ayaa maaragtay buuggan isla qoreen, buugga Why Nations Fail. Laba nin baa qortay. Yacni labada nin, Acemoglu waa dhaqaalayahan, saaiduu maaragtay dhaqaalaha casriga ee maanta jiro saaiduu maaragtay tabarucaad badan ugu leeyahay, wax badan oo ku biirsaday. Ninka kaloo James ahna asaguna waa maaragtay waa cilmiga siyaasadda nin ku takhasusay. Labadooda marka labada dhinac ay ka kala imaadeen. Buuggan marka wuxuu ku doodaa mise su-aasha ugu muhiimsan ee maxaa jiro xudunka u ah ayaa waxay tahay sabab wadamada qaar ay u yihiin kuwa xasilan, sababtee wadamada qaari ay u yihiin kuwa maaragtay xasilan oo maaragtay hanti leh, halka kuwa qaarna ay yihiin kuwa aan xasilnayn oo unstable ah, sidoo kale faqiir. Maxay u yihiin? Yacni saasuu isweydiiye, yacni sabab wadamada qaar faqiir u yihiin una xasilnayn, midna qani u yahay una xasilan yahay, ayagoo mararka qaar geography isku mid ah ayagoo wadaagaan, yani oo geographigooda uu yahay isku mid, same geography ayagoo ah. Okay, sababtee saas u dhacda? Inta badan marka laga hadlaayo wadankan faqiir muxuu yahay, muxuu taajir u yahay, waxyaabahaas marka laga hadlaayo, qolyaha inta badan nimankan ka hor waxay dadku saaid u diirad saari jireen waxa loo yaqaano geographiga ayay saaid uga hadli jireen, oo waxay dhahayeen cimiladaa saameyso, sidoo kale dhulkaa saameeyo, sidoo kale resourciga ayaa saameeya, waxaasaa laga hadlaya. Kuwa qaar waxay xitaa diirad saarayeen dhaqanka, oo waxay dhahayeen waa dhaqanka oo maaragtay waxyaabaha diinta la xiriiro iyo waxyaabaha maaragtay valueska kale oo la xiriiro. Kuwa qaar waxay dhahayeen waa jahliga, oo waxaa jira waxa loo yaqaano ignorance, oo maaragtay dadka hogaamiyaasha ah jahli ay qabaan, ignorance of leaders aa jira ayay dhahayeen. Laakiin nimankaana waxay yidhaahdeen maya, problemku tan ma ahanay dheheen nimankan. Kala duwanaanta arrinta ee u dhacday tan ma ahan, wax kalaa sababa. Waxaasoo sababa maxaa waaye? Waxa loo yaqaano institution. Institution dhibaatada wuxuu yidhi waa institution. Institutionka waxa laga yidhaahdaa, waxaa laga wadaa sharciyada maamula siyaasadda iyo dhaqaala, yacni waa roole, yacni ruulalka maamula siyaasadda iyo dhaqaalaha. Okay, waxaa ayaa wuxuu yiri saameyn leh. Intaasaa saameyn institutionka muhiima. Doodooda dhan marka waxa waaye sababta wadano faqiir u yahay una xasilnayn, wadano u xasilan yahay qanina u yahay, waa institutionka. Aanu imaano marka fikradda institutionka, aan sii kala saarno. Institutionka muxuu ka dhahaa isagu? Institutionka waxay u qaybsheen laba ayay u qaybsheen labadan nin. Institutionska labaa loo qaybshay: mid waa inclusive, okay, midna waa extractive. Labadaas ayay u kala qaybsheen. Labadan institution aa jiray dheheen. Institutionka inclusiveka ah astaamaha lagu garto waxaa waaye dadku waxa ay leeyihiin cod siyaasadeed. Muwaadiniinta waxay leeyihiin political voice ay leeyihiin. Okay, citizenska waxay leeyihiin cod siyaasadeed. Waa midda koowaad.
Oo wuxuu leeyahay nidaamka mase dowladda inclusiveka ah, nidaamka oo dowladda inclusiveka, dowladda nidaamkeedu inclusive yahay, waxay u ogoshahay muwaadiniinteedu inay cod siyaasadeed lahaadaan, inay codeeyaan, inay xornimo hadlaan, inay oo wixii siyaasadda ku saabsan ay ka hadlaan. Waa qodobka labaad. Wuxuu leeyahay haddana dowladda inclusiveka uu yahay institutionkeeda waxay dhiiragelisaa waxa loo yaqaano innovationka mise hal abuurka, in wax la abuuro, wax la sameeyo, wax lasoo ictiraaqo ayay dhiirigelisaa, laakiin ma niyad jabiso. Waxa uu leeyahay isla dowladdaasi waxa ay u ogolaataa muwaadiniinta inay dhaqaale, yacni systemka dhaqaalaha soo galaan oo economic participation oo sameeyaan, ganacsi lahaadaan, wax hal abuuraan oo ma aragtay nidaamka dhaqaalaha ay ka qayb qaataan ayuu leeyahay. Okay, economic participation a jiro ayuu leeyahay. Sidoo kale u imaaw extractiveka, u imaaw extractiveka. Markii la yidhaha, wuxuu leeyahay awoodda waxaa haya qolo yar oo elite ah. Okay, awoodda siyaasadeed oo dhanba waxaa haya elite. Horta Soomaali qaara waxaa arkaa kelmadan elite waxay ku tilmaamaan labeenta bulshada. Labeenta bulshada saa elite loogu tilmaamo? Elite labeen ma taqaanin miya? Labeenta caanaha markaa la liso, qayb koroo saliidaha soo fuusho kore, qaybtaas saayid aan u jecla, iyadii saayid ugu mari jirtay, qaybtaasaa labeen la dhahaa. Waa qayb muhiim ah yacni. Laakiin eliteka mar kasta muhiim ma ahan. Eliteku mar kasta bulshada faa'iido uma lahan. Yacni labeenta ani waxaa xasuustaa markaa soo qubaysto, ayeeyo labeenta wejigii mari jirta, madaxa kulli jirkayga dhan wada labeen. Ilaa hadda saayidaan u jeclay labeenta, carafteeda xitaa miilo. Laakiin in dadkaas elitekaa la dhaha labeenta bulshada, saayidaa ula tacajaab. Ayagu bulshada labeen uma haya, waxba uma taraan mararka qaar. Marka naga soo celi arrintaas labeenta bulshada. U imaa qoladan extractiveka ah. Awoodda dhan waxaa maamulo eliteka. Weliba elite badan ma ahana, waa small elite, waa group yar oo isfahamsan oo ma aragta saaxiibe ah aa maamusho awoodda dhan. Waa midka koowaad oo shacabku cod ma lahan. Halkan shacabku meeshuu cod lahay, inta shacabku cod ma lahan. Qodobka labaad, ma dhiirigeliso waxa loo yaqaano innovationka. Innovation dhan ma dhiirigeliso oo ma aragtay dadka kuma dhiirigeliso hal abuur. Ha, hadda soo xasuusto qodobkii inta waxaa waaye waxay ilaalisaa hantida shakhsiga. Okay, protect property right. Sug, marka halkan aan u imaado. Waxaa dhahna qolada inclusiveka ah intaanay qodoba haysataa. Okay, qoladan marka qodobadeeda iyaduna waa afar, laakiin waa cagsiga kuwan. Marka shacabka loo ogolaahayo codkooda, laakiin halkan waxa isku babedela siyaasadda, waxa codka isku babedela, isdhegaysta waa eliteka. Okay, ma dhiirigeliso waxa loo yaqaano innovationka. Wax xaquuq ahna ma ilaaliso, xaquuqoo dhan ma ilaaliso, xaquuqoo dhan ma ilaaliso. Ama xaquuq hanti ha ahaato mise xaquuq kale ha ahaato, xaquuqoo dhan maba ilaaliso. Waa kii. Midkan kale, dhaqaalaha waxaa laga soo aruurshaa dadweynaha. Okay, dhaqaalaha dhanba waxay ka soo jaraan oo ay ka soo xadaan dadka dadweynaha. Okay, ayaga bisaa taajira, dadweynuhuna taajir ma ahan, oo ayagu wax ay maaragtay haystaan oo dhanba dadka ka keen. Yacni waa xaabsadayaal. Ereyga xaabsada soo iga soo dhacba yani, it just came to my mind. Okay, maxaan dhahnay? Laba institutiona jirto, waa mid ah inclusive iyo mid ah extractive. Inclusiveku shacabka wuxuu u ogolay inay codkooda dhiibtaan. Dowladdaas inclusiveka waxay dhiirigelisaa hal abuurka, waxay ilaalisaa xaquuqda iyo xaquuqda hantida shacabku. Ma aragtay, dhaqaale ahaan way ka qayb qaataan dowladda, yani shacabku hantiyay lahaa karaan, dhaqaalay lahaan karaan. Laakiin midda extractiveka ah, qolo yaroo isfahamto, ma aragtay, maxay dhahaan, meesha eliteka laga yiri labeynta bulshada, shufto waa in la dhaho. Ereyga shuftoa ku fiican. Qolo yaroo shufto ayaa maamusho. Maxaa jiro? Innovationka lama dhiirigeliyo, xaqa oo dhan lama ilaaliyo, hantidana waxaa laga soo jartaa dadweynaha. Soomaaliya marka waa nidaamka ka fikir. Soomaaliya ma inclusive mise waa extractive?
Soomaaliya shacabku cod ma laha. Laba qolyo yaroo saaxiibaa aa meesha, ma aragtay, aa ku macaasha. Kulli way is yaqaanin, mise dugsiga sare isla soo dhigteen, mise jaamacada isla soo dhigteen, mise maalinay kafee shaax ku wada cabeen. Siyaasadda waxa joogo oo dhan waa kis beri wada qadayday oo istaqaana. Annaga waxaan iska leenahay Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirif. Maxaan ka ognahay? Shan ninaana matasho 10 sano aan isbedelin. Ma shantaas ninaa qabiilkaada ka wada joogto? Maya, qabiil kasta shan ninoo la yaqaana u taagan meesha, ayaguna iskugu talagaleen. Marka xaquuq ma ilaaliso. Waa dhac, waa aragnaa hadda shacabkii waxa lagu sameeye hooyo. Soo nidaamka hadda annaga noo jiro, dowladdeena institutionkeeda waa extractive. Aan hoos usii galno arrintan, yacni waxyaabaha kaloo, ma aragtay, dowladuhu maxay extractive u ahaadaan? Yani extractive inay dowladdu ahaato maxaa ku kalifa? Isbeddel muxuu u dhici waayey? Isbeddel muxuu u dhici waayey? Aan u imaano su-aashaas. Extractiveka maxay u jiraan? Waa waay waxay u jiraan extractiveka? Waxay u jiraan sababtoo ah awoodda yaa leh? Awoodda waxaa leh small elitekaas ayaa leh. Okay, awoodda dhan waxaa leh small elite, elitekaasaa leh. Okay, elitekaas ayaa nidaamka design gareeya. Eliteka ayaa waxay design gareeyaan institutionka jiro. Okay, haye, isla eliteka, eliteku markay institutionka design gareeyaan, maxay soo saarayaan? Elite waxay soo saarayaan ayaga dantooda ku salaysan, ayagu rabaan, rabitaankooda ku salaysan. Okay, ayaga faa'iidadooda ku salaysan. Sidaas darteed, maadaama eliteku ay ka faa'iidaan inay maamulaan, yani maadaama eliteku ay ka faa'iidaan inay maamulaan awoodda iyo, ma aragtay, hantida bulshada, maadaama inay maamulaan ay ka faa'iidaan, ayaga ayaa soo celcelisho, ayaga soo celcelisho. Waa waxa loo yaqaano vicious cycle. Vicious cycle oo dhah ereyga cycle sidaa loo qori jira? Vicious cycle, soo laalaabanayo. Tusaale, dowlad federaal noo dhis, qolo la yaqaana shirkii federaalka markii la dhisaya iskugu tagtaa, qolo ilaa hadda isla inta imaam Shariifaa la doorta, Xasan u dhiibay. Haye, Shariif xilliga ayaa jooga, Farmaajaa jooga, nidaamku ka mid ahaa, soo ma? Xasanaa loo dhiibay, Xasanaa xilka laga riday, yaa la keenay? Farmaajo. Farmaajo nidaamkan ku jira, Farmaajo hadda jooga. Haye, Farmaajo ka tagay, yaa lagu celshay? Xasan. Yaa beri soo socda la rabaa inay imaadaan? Mise Farmaajo, mise isla Xasankii, mise Dani? Yacni waa qolo isla taqaano wareegahoo miis ka wada cunteeda. So waxaa arkee ayaga bisaa isku badbedela. Shariif u dhiib, Shariif ka qaad, Xasan u dhiib, Xasan ka qaad, Farmaajo u dhiib, Farmaajo ka qaad, Xasan u dhiib, Xasan ka qaad, Shariifka u dhiib, Shariifka ka qaad. Waa vicious cycle. Ayagaa dubteen, ayagaa daangeysteen. Nidaamku wuxuu jiraa weligiis isbedeli ma. Ayagaa awood haya, ayagaa design garaysta, ayagaa isku soo ceshto. Okay, maxaa muhiima marka? Waxa muhiima wuxuu leeyihiin, ay leeyihiin, dowlad kasta sida isku bedesho waa in la helo wax loo yaqaano, maxay ahayd, yani critical juncture waa in la helo. Critical juncture waa in la helo. Critical yani meel isbedel. Sababtoo hadda annaga u fiirso, Soomaaliya gumaysiyaa dhacay, gumaysigaa laga soo baxay. 9 sano waxaa dhacday dowlad, maxaa jiro, dimuqraadi ah. Isbeddelaa dhacay, afgembiyaa dhacay. Waa critical juncture. Haye, 21 sana waxaa socday nidaamkaas, isbeddel ma dhicin. Isbeddel kalaa dhacay, waa civil warkii markuu dhacay, waa critical juncture kale. Haye, dagaalkiyaa socday 2000, isbeddelaa dhacay, waa markii dowladdan hadda jirto, yacni tii ka horreydo la aas-aasay, qabiilka la bilaan wax lagu qaybsado. Weli waa socotay. 12-dii isbeddelaa dhacay. 2012-dii arrintii dhacday aa hadda weli socoto. Yani isbedeladu marka waa kuwaan. Marka wuxuu leeyahay critical juncture markuu dhaco, isbedelkaas markuu dhaco, isbedelkaasa wuxuu waddanku u hogaami karaa inuu inclusive ahaado. Okay.
Iyo inuu ahaado extractive. Laakiin annaga hal marna inclusive ma noqon, extractive ma noqon. Waxyaabaha rabshada keenayana waa taas. Sababta markuu extractive u dhaco, bulshadu way cabursan tahay, way xanaaqsan tahay. Markuu maar dowladda extractive ay tahay, musuqaa badan. Yani natiijada dowladda extractive waxaa waye musuqaa badan, dagaalka sokeeyaa badan, isqabqabsigaa badan, sababtoo ah qolo yaraa meesha maamusho, qolo yaraa wixii isku cambacambaysto, ma aragta, kubadda isku baasbaasto, qolo yaraa, ma aragtay, wax isdhadhansiiso, intii kale banaanka ka taagan, intii kale markii dambe xaaba laga dhigaa. Anaga marka waxyaabaha isbedelka halahaas mise problemka noo keena maxay? Dowlad kastoo dhasho dhalata waxay dhalaysay isla nidaam extractive ah. Musuqu iyo rabshaduna weli way sii socota iyo qanacsanaan la'aanta ayaa. Wuxuu yiri ay ka hadleen, qodobka kale ka hadleen waxa waaye waxa loo yaqaano foreign aidka. Oo wuxuu dhahay wadamo badana waxaa la siiyaa deeq shisheeye la siiyaa si ay u horumaraan. Wuxuu leeyahay dadku lacag uma baahno, problemka ma ahan lacag, problemka lacag ma ahan, problemka waa institutionka. Okay, haddana wuxuu leeyahay lacagtaba oo deeqda ayaa qaato. Waa fahmi kartaa, lacagta deeqda ayaa qaato. Dadka ordinary people intaysan gaarin, dadka normalka oo caadiga mise dadka baahida qaba intaysan gaarin, lacagtu yay gaartaa? Lacagtu waxay qaad ay gaartaa elite ay gaartaa, elitekaa qabsada. Yacni deeqdoo dhanba lasoo daa elite. Soomaaliya malaayiinaa lagu baxshaa. Malaayiintaas xaggee gaartaa? Mashruuc laguma dhiso, wado laguma dhiso, waxba. Laakiin xaggee gaartaa? Eliteka gaartaa. Inta isfahamtay ayagu iskama hadlaan, kama sheegaan deeqaha, ma aragta, bil kasta soo gala iyo malaayiinta ay ka qaataan, ma aragta, wadamada shee kama hadlaan. Lacagtoo dhan intay aaday dadkii normalka ahay gaarime maxaa soo xigaayo? Marka wuxuu leeyahay dhibaatada waa institutionka. Buug kale waxaa jira foreign aidka saaid uga hadla, isagana video kalan ka sameeya. Wuxuu leeyahay dhibaatadu waa institutionka, dadku lacag uma baahna, lacag waa haystaan. Waa intaas inta ugu badano buuggan ka hadlayo. Tusaalooyin waxaa jira wadamo usoo qaatay uu leeyahay uu ku mawduuca ay ku sharaxayaan doodooda. Waxay soo qaadanayaan waddanka Mexico la dhaho iyo waddanka kale oo Maraykanka. Maraykanka waa inclusive, kan waa extractive. Waan aragnaa maanta labadooda. Waxay soo qaadanayaan South Korea iyo waxay soo qaadanayaan North Korea. Waa aragnaa labadooda farqiga u dhexeeya. Midna waxay leeyihiin waa inclusive, midna waa extractive. Yani wadamo badan ay tusaale usoo qaadanaya. Marka intaan ugu muhiimsan buug waa intaas. Markaad like tusaale oo kale, hadda tusaale buug aa akhridanayid oo kale, waa inaan ka fiirino annaga bulsho ahaan booska aan ka nahay iyo adi xitaa shaqsi ahaan meesha aad ka tahay, waa inaan ka fiirino. Sidaas darteed maa tusaalaha Soomaaliya ugu soo daray. Marka waa halahaas. Saaid baad u mahadsan tihiin. Waa inoo mar kale iyo muuqaalka xiga.